Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, mar labaad iyo waxa weeyaan mar saddexaad iyo mar afraadba, waxa weeyaan halkan aad barnaamijyadeeni aad kala socoteen ee barnaamijka ka bara hawada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan idaacadda Radio Hargeysa. Waxa weeyaan mar kale iyo casharadeenii iyo macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idin dhigaya maadada xisaabta, gaar ahaan fasalkii shanaad. Halkii casharadii baa inooga soo socon doona waxa weeyaan maanta iyo waxa weeyaan kulan wacan. Ardayey, maanta wuxuu fasalkeenii shanaad, gaar ahaan maanta cutubkii afraad ayaynu ku jirnay casharadeenii. Cutubkii afraad waxa weeyaan gaar ahaan casharkiisa 13aad waxa ayaynu halkii nooga soo bilaabi doonaa. Waxaad la soo bixi doontaan waxa weeyaan bogga 135 waxa weeyaan buuggeena xisaabta waa fasalka shanaad. Arday kastoo u diyaar garoow waxa weeyaan casharadii oo waxa weeyaan halkii nooga soo socon doona. La soo baxa buugga, u diyaar garooba. Arday kastoo diyaar noqo, waxa casharkeena ayaa noo bilaabi doona. Aadna waad u mahadsantihiin ardayda sharafta leh. Waayahay ardayey, sidaad ogtihiin waxa weeyaan casharkeenan maanta waxaa la idhahdaa cabirada bedka masalooyinka dherer, wareeg iyo bed, waana bogga 135, casharkii 13aad ayaa inoo halkii nooga sii socda casharadeenan soo wadnay, waana cutubkii afraad. Arday oo sidaad buugga ku arkaysaan, waxaynu maanta qaadan doonaa masalooyin. Masalooyinkaasi maxaan doonaynaa inaan ku shaqayno? Maxaan doonaynaa inaan furfurno? Ardayey, maxaa lagaaga baahan yahay inaad furfurto, inaad ka shaqayso? Waa inaad maanta casharka, ujeeddada casharkeennu wuxuu noqonayaa kow, inaad arday isku daydaan inaad su-aal marka masale lagugu weydiiyo qaab bed ama dherer ama wareeg inaad garato. Oo masale haddii lagu weydiiyo qaab ah su-aasha waxa lagu weydiinaya masaladaasi, hadal baa lagugu weydiinayaa. Hadalkaasi hadduu markaa su-aashaasi ay ka sheekeynayso ama ka warramayso waxa weeyaan bed lagu soo saarayo, casharadeenii hore bedkan soo dhignay, waa inaad garan kartaa. Haddii masalada dheraro lagugu weydiiyo, iyagana waa inaad garan kartaa ood soo saari kartaa. Haddii masalada lagugu weydiiyo wareeg, inaad wareegana isagana soo saari karto. Casharkeenu maanta intaa ayaa kolley ujeedooyinkiisa u waaweyn noqonaya. Buuggana waad la socotaan, buugga 135. Ardayey, waxaynu bilaabi doonaa markaa tusaalayaasheenii ayaan bilaabi doonaa. Tusaalaha koowaad wuxuuna odhanayaa, ardayey, sida halkaa inooga qoran casharkeena waxa buugga 135aad, waxa weeyaan tusaalaha koowaad: adhi jire ayaa socday. Wuxuu socday adhi jirahaasi 5 kilomitir iyo waxa weeyaan 285 waxa weeyaan mitir ayuu socday. Muxuu socday baan nidhi? Waxa weye markii wuxuu socday 200 laba 5 kilomitir 285 mitir intaanu waxay weeyaan nasanin. Markaa waa socodkiisii koowaad uu soo bilaabay, markaa muu nasanin. Waayahay ardayey, kadibna waxa uu socday 3 kilomitir 90 mitir ayuu socday. 3 kilomitir iyo 90 mitir ayuu socday. Waa maxay fogaanta uu socday? Waxaa lagu weydiiyey markaa ninka qofka waxa weeyaan jirahaasi intuu socday, fogaanta socdaa lagu weydiiyey. Oo buuggeenna waa masalooyinka su-aasha koowaad ee kugu taala. Waayahay ardayo ow, halkaa waxaad odhan doontaa furfuris. Furfuris baad odhani. Markaad ardayo furfuris nidhaahno, maxaynu odhanaynaa? Muxuu socday markii hore intuuna nasan socodkiisii koowaad? Muxuu socday? Wuxuu socday 5 kilomitir, 5 kilomitir 285 mitir ayuu socday jirahaasi. Wuxuu socday 5 kilomitir 285 kilomitir. Ma uu yaro nastay? Markuu yaro nastay, socodkii mar labaad ayuu haddana bilaabay. Muxuu socday? Wuxuu socday 3 kilomitir 90 mitir. Arday, halkaa waxa inooga cad, waxa lagu weydiiyey waa maxay fogaanta uu socday. Markaa marka lagu leeyahay waa maxay fogaanta uu socday, ujeeddada meesha ku jirta waxa weeyaan dhammaan macnaha isku wada gee. Maxay noqonayaan guud ahaan markaad wadartooda isku dartid? Imsan ayay noqonayaan. Sidaa awgeed ardayay, markaa waan soos dhignay ardayda buugga waxa weya idaacadda kala socota. Markaan labadaas su-aalood soos dhigno, waxaan odhanayaa 5 kilomitir Iyo 285-kii mitir ayaan waxaan u geynayaa 3 kilomitir iyo 90 mitir ayaan u geynayaa. Waayahay, maxaa inoo soo bixi doonaa ayaan isweydiin doonaa. Waxaan ka imanaynaa xagga bidixda. Markaa zeroga ayaan shanta u geynaynaa, waa mitirada, xagga mitirada ayaan ka soo bilaabaynaa. Mitirada isku soo gee. Markaa zeroga shanta u gee. Waxa weeyaan zero haddaynu shan u geyno, ardayey, maxay noo soo baxayaa? Waxay noo soo baxayaa waxa weeyaan waa shan baa ku soo baxday. Mitirkaa iskala soo dego, mitirkana iskala soo deg, labada mitir mid un baad soo qaadani. Sagaal sideed u geeye. Markaan sagaal sideed u geyno, waxa weeyaan lambar baan lambarka ku beegane. Sagaal baan sideed u geysay, maxaa kuu soo baxay, ardayow? Markaan sagaal sideed u geynay, maxaa kuu soo baxay? Markaan sagaal sideed u geynay, waxaa kuu soo baxay waa 17. Waa 17, waa 17 ayaa kuu soo baxay. Maxaad sidataa, ardayow? Hal baad sidataa. Halkii laba u gee. Marka halkii laba u geyno waa imisa? Waa saddex. Ila laba horaa kuusii yaalay 285-ka, labadiiba halkii labada boqol yaaleen, imka labaa ku yaala, labadii halkaa ugee, waa saddex. Halkaa waxaa soo baxay 375 mitir. Waa isugeynta mitirada. Mar labaad waxaad isku geynaysaa waa unitska. Markaad isku geysay, mar labaad waxaan isku geynaynaa kilomiterka. Kilomiterku waa uu ka badan yahay markasta isagu, xasuusnoow, marka la eegayo waxa weeyaan mitirka. Wixii mitirnaa dhan baan isku geynay, wixii kilomitrna dhan baan isku geynay. Saddex baan arday u geynaynaa waxa weeyaan shan, waa imisa? Waa sideed. Markaa kilomitrkana la soo deg. Markaa ninkaasi arjilahaasi fogaantu socday waynu odhanaynaa. Markaa fogaantuu socday, fogaanta uu socday waa imisay noqonaysaa? 8 kilomitir. Waa 8 kilomitir, 375 mitir ayay noqotay. Halkaasaad ku arkaysan, ardayay. Markaa hadalkaagii iyo shaqadaadii waxay dhammayska tirnayd ee waxa weeyaan su-aasha masalada ahayd ee hadalka ahayd aad ka jawaabtay intaasay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan qaabka loo shaqaynayo masalooyinka iyo su-aalahaasa lagu weydiiyey iyo looga jawaab. Su-aashaasi waxa weeyaan waa tusaalaha koowaad. Ardayga, waxaa noo bilaabmayaa tusaalaheena labaad ee buugga kuga qoran. Maxaa lagu weydiiyey? Bal u fiirso. Waan markaa kasta xasuusin, buggaynu ku jirnaa waa bogga 135 ee buuggeenna xisaabta, fasalka waxa weeyaan shanaad. Tusaalahaasi wuxuu ku odhanayaa casharkeenaasi: Caasha dhererkeedu waa 1 mitir. Caasha dhererkeedu waa maxay? Waa 1 mitir iyo 25 sentimitir. Waa inanta waxa weyan gabadha Caasha leedhaa ama inanta Caasha leedhaa, dhererkeedu waa imisa? Waa 1 mitir iyo 25 sentimitir. Waa yahay. Halkaa markaa walaasheeda ka yari waxa ay Caasho ka gaaban tahay 6 sentimitir. Waa imise dherarka Caasha walaasheed? Waa imise dherarka Caasho walaasheed? Caasho walaasheed waa imise dherarkeedu ayaynu isweydiina. Halkaa su-aasha lagu weydiiya aad uga fiirso, ardayow. Waxaa lagu yidhi inanta waxay Caasha dherarkeedu waa 1 mitir 25 sentimitir. Walaasheeda ka yarina waxay ka gaaban tahay Caasho dherarkeeda marka la eego waxay ka gaaban tahay waa 6 sentimitir. Markay dherarkadooda la cabiray, waxa weeyaan labada hablood ee walaalaha ka soo qaad, waxa weeyaan 6 sentimitir bay ka gaaban tahay. Mar labaad hadda waxaanu soo saaraynaa Caasho walaasheed dherarkeeda misuu noqonayaa. Ardayga, halkaa waxaad oranaysaa furfuris. Furfuris markaad tiraahdo, ardayga, halkaa furfuris baa inoogu qoran buugga. Furfuris markaan idhaahno, maxaan soo qaadanaynaa? Waxaan soo qaadanaynaa dherarkii Caasha. Caasho dherarkeedu imsu ahaa? Wuxuu Caasho dherarkeedu ahaa 1 mitir 25 sentimitir. Waayahay, walaasheed way ka yar tahay baynu nidhi.
Way ka gaaban tahay, way ka gaaban tahay, macnaha way ka yartahay, wax intay ka yartahay weeyaan marka labada dherer la isbarbar dhigayo. Marka maxaan isticmaali doonaa ardayay? Tii hore wadar bay ahayd, iskugeyn bay ahayd, tan balaa minus baan isticmaalay, macnaha waan kala jarayaa wey, waan kala jaraya. Marka way ka yar tahay weeye, macnaha way ka gaaban tahay. Marka lix baynu ka jari, lixdii walaasheed ka gaabnayd Caasha ayaynu ka jari, 6dii sentimitir baynu ka jari daadii Caasha, dherarkii Caasha. 6dii sentimitir markaan ka jarno dherarkii Caasho ahaa 1 mitir 25 sentimitir ayaynu lix ka jari. Markaa lixdaan ka jarno, xaggii waxaynu ka soo bilaabi sentimitirkaynu ka soo bilaabi. Marka lixdaasi shanta ayay ku beegan tahay, sidaad buugga ku arkaysaan. Lix shan ka jar, kama go'do, xagga min xabad ka soo qaadan, waa 15 ayaan ka jari doonaa ardayey, lix baynu ka jari. Marka halkaa mar soo amaahna xabaddii waa xabad barakaysan bay noqotay. Imisay noqotay xabadda marka lasoo amaahda xisaabta? Waxay noqotaa 10. 10kii iyo shantii hore sii haysatay imse weeyaan? Waa 15. 15kaasi lix ka jar. Marka 15 lix ka jarna arday maxaan haysanaa? Waa sagaal dee. Sentimitiradiina sidiisa midig la soo deg. Halkaa ardayow, halkii 25ka halkii labadu taallay maxaad ka qaadatay? Xabad baad ka qaadatay. Iminka maxaa ku yaalla? Xasuusnow, waxaa ku yaalla xabad baa ku taala. Xabaddaa waxaanu ka jarra miyaanu haynaa halka ku beegan? Maya, la soo deg. Xabaddii waad la soo degtay, waaya hawankii sidiisa ayaad xabaddaa ula soo degtay. Halkaa mitirna waxaynu ka goyno ma hayno, isagana la soo deg, waa 1 mitir. Halkaa waxay noqotay markaa waxa soo baxay 1 mitir 19 sentimitir. Markaa Caasha walaasheed ayaanu soo saarnay, dherarkii walaasheed ayaanu soo saarnay. Caasha dherarkii walaasheed ayaanu soo saarnay. Marka Caasha walaasheed waxaan odhanaynaa, markaa Caasha walaasheed dherarkeedu waa 1 mitir 19 sentimitir. Halkaa waxaad soo saartay ile waxa lagu weydiiyey Caasho walaasheed imisa ayay noqonaysaa. Macnaha marka dherarka eego, inta badan marka biniaadamka la cabirayo dherarkooga wuxuu badan yahay maxay? Waa mitir iyo sentimitir muu noqdaa inta badan. Dadka u dhaadheer inta badan, dadka dherarka ayana 2 mitir iyo waxoogaa, saddex waa qof malaada qof kadig, lakin inta badan ma dhacdo. Waa mitir iyo waxoogaa qof kasta, mitir iyo 80, mitir iyo 7, qofba waxa weeye intuu dherarkiisu yahay. Laakiin mitira iyo sentimitiro ayaa sidaad ogtihiin lagu cabiraa marka waxa weeye dherarada xagga biniaadamka la cabirayo. Waay arday, halkaa waa tusaalahaasi, waa tusaalihii labaad. Tusaalaha labaad mar kale aan ku celino, waxaan ardayda xasuusinayaa, waxaanu dherar marka lasoo saarayo dheraradaasi qaar kilomitr baa la qataa masaafooyinka fogfog iyo waxyaalaha aadka u dhaadheer, laakiin intoo badan waxyaalaha waxa weeyaan intoo badan tallaabo iyo xogaa ama tallaabo waxa weeyaan inta badan dherarkoogu leeyahay ama dhowr waxa weeyaan gaarin 1000 wixii ka yar inta badan mitira ayaa la isticmaalaa. Sentimitirraduna waa ka sii yar yihiin, horena waanu soo aragnay. Halkaa waxa weeyaan tusaalahaasi waxa weeyaan tusaalihii labaad ayuu ahaa. Mar labaad waxaynu eegi doonaa tusaalaha saddexaad ayaynu eegi doonaa. Tusaalaha saddexaad wuxuu ku odhanayaa, waxa sidaad arday arkaysaan buugeenaasi waxa weeyaan markaa waan soo shaqaynay tii su-aashii hore. Tan labaadna haddaad eegto iyaduna Caasho dherarkeedu waa 1 mitir, waa inagii ka shaqaynay. Iminka maxaanu soo saarnay? Bal u fiirso buugga. Markaa Caasho walaasheed waxaan nidhi imse soo baxday? 1 mitir iyo 19 sentimitir. Marka waxaad soo saartay Caasho walaasheed, saasaad ku haysataa waxa weeyaan dherarkii Caasho walaasheed. Caasho walaasheed markaa maxay noqotay baynu nidhi? Waa 1 mitir 19 sentimitir ayay noqotay, waa Caasho walaasheed. Sidaa awgeed tusaalaha kale ee inoogu xiga ayaan eegi doonaa ardayey. Tusaalaha kale ee inoogu xiga muxuu ku odhanayaa? Tusaalaha kale ee inoogu xiga wuxuu ku odhanayaa ardayow, ardayay, mar labaad iyo waxa weeyaan tusaalaheenii saddexaad. Markaa labada hore aynu soo qaadanay, waxaa inoogu saddexaad tusaalaha buugga kugu yaala. Tusaalaha saddexaad Wuxuu ka odhanayaa miis baa dhinacyadiisu kala yihiin, waa miis dhinacyadiisu kala yihiin 75 sentimitir iyo 62 sentimitir. Miiskaasi maxay dhinacyadiisu kala yihiin baan odhay? Waa 75 sentimitir iyo 62 sentimitir. Sidaad arkaysaan miiskaa markaa dherarkiisa ayaa ah 75, maadaama uu ballacu ka dherarku waxaweye dherarkiisu waa 75, ballaciisuna waa 62, maadaama dherarku ka badan yahay mar kasta ballaca. Markaa sidaad waxaan odhanaynaa miiskaasi waxaan haysanaa furfurid baynu odhan halkaa, furfurid, furfuris. Markaa furfuris markaan nidhaahno ardayay, furfuris waxaa lagu yidhi 75 sentimitir iyo 62 sentimitir weeye. Raadi wareegga miiska, raadi bedka. Bedku waa kee? Waa bedka miiska. Inaan intaa soo saarno oo ardayow aad soo saarto wareegga, aad soo saarto bedka intuu ku fadhiisanay. Marka waxaad u baahannahay ba ayaanu ka shaqayn doonaa. Waxaan haysanaa horta xasuusin, waxa weeyaan siin maxaa lagu siiyey? Xasuuso mar kasta. Siin waxaa lagu siiyey dherar. Dherar waxaan haysanaa waa 75 sentimitir. Waxaad ardayow haysataay oo kale waxa weeyaan ballac 62 sentimitir. Xasuusnow miiskii haddii aanu sawirno, waxa weye miisku miisaskaad iskuulka wax ku dhigataan intooda badan waa qaab leydi. Marka miiskan qaabkiis waa leydi, waa halkaad buwaagta dul dhigato ardayow. Marka qaabka uu dheer yahay dherarkaa dhinac waxa weeyaan waa 75, ballaciisa laabka yare horena waxa weeyaan waa 62 sentimitir. Ka soo qaad markaa waxa weeyaan miis noocaasa, sawiro miiskaad iskuulka wax ku dhigato, miiskaasi ama ka cuntada ee xaafadda, waxa weeyaan qaabkaasoo kale miis ayaynu tusaalahaan soo qaadanana. Qaaro ka dhaadheer yihiin mitir weeyaan, laakiin inagu sentimitir baan imika cabirkan u qaadanay weeyaan. Si haddaba wareeg u soo saarno qaybta sare ee miisku, tusaale ahaan qaabkaasi leydiga waa qaab leydi oo kale, saasoo kale miiska dushiisii waa saa. Haddii xaggaa uu haddaba ka yahay 75 sentimitir, waa sidaa u dheer, siduu u dheer yahay, xaggana uu ka yahay 62 sentimitir. Oo balacyadan labadani mar kasta, labadaa balac mar kasta way isleegyihiin. Markaa balacyadaa labadaa iska soo horjeedaana way isleegyihiin, labadanna way isleegyihiin. Sidaa awgeed xaggaa wuxuu yahay 75 sentimitir, xaggana wuxuu yahay waa 62. Waa dushiisii sare ayaan idiin sawiray miiska. Waxaa lagu soo saar wareeg. Wareeg maxaa looga socdaa? Xaggaa marka laga soo wareego waa 75. Xiisadeeni hore san wareeg ku soo dhiganay. Marka wareeg waxaanu odhan ardayay wareeg wuxuu noqonayaa maxay? Wareeg marka wareegga la soo saarayo shaxanada waxaa la yidhaahdaa hadduu qaabkuba leydi noqdo oo qaabkii leydiga uu noqdo, laba ayaad ku dhufani, waxa weeyaan dherar balaas balac. Xasuusnow, kaas waa dherar balac, intaas waxa weeyaan iyaduna. Ardayow dherarka markaan sawiranay miis dushii oo qaab leydiya, ardayda kala socota waxa way dhegeysanaysaa iyo ardayda daawanaysaba, waxaanu sawirnay miis bay dushiisa sawirnay, dherarkiisu yahay 75, waxa wejigiisa horena uu yahay waa ballacii 62. Markii aan sawirnay wareeg maxaa lagu heli jiray? Wareeg waxaa lagu heli jiray laba lagu dhuftay dhinac oo loo geeyey balac. Waxa weeyaan sharcigii wareega. Markaa labada dhinac mid baad ka soo qaadani, labadani macnaha laba dhinac la weeyaan. Labadaas waxay mar kasta kuu sheegaysaa waxay weeyaan labadii dhinac iyo labadii balac, labadaa dibadda aan dhignay. Markaa waxaa kuu dhib yar adigoo dhinacyadan dhinacaa dheer soo qaata, dherarkaa soo qaata. Dherarka waa 75 sentimitir. Maxaad arday u geyn balacii oo imsa ah? Balacaasi wuxuu noqonayaa 62 sentimitir. Waxaa kuu dhib yar markaa adigoo yidhaahdaa waxa weeyaan laba Ku dhufo, isku gee intaa 75 waxaad u geysaa 62. Ardayow, waxaad haysataa waa 75, waxaad u geynaysaa 62-ka. Labadii dhinac baan isku geynaynaa, ballacii, dherarkii iyo ballacii. Labadaa isku geey waa 7. Laba shan u geey waa 7. Lix waxaad u geysaa 7 waa 13. Halkaa waxaa kuu soo baxay 137 sentimitir ayay noo soo baxday. Maxaan ku dhufanaynaa ardayey? Waxaan ku dhufanaynaa laba ayaan ku dhufanaynaa 137-kii. Halkaa eega, labada toddobada ku dhufo ardayay waa 14. Maxaan sitaa? Hal baan sitaa. Labadaa saddexda ku dhufo waa lix. Maxaan sitay? Hal baan sitay. Waayo halkaas halkii laba saddex ku dhufo waa lix iyo halka sidatay waa toddoba. Toddobadii waad qorani. Laba hal ku dhufo ardayow waa laba, sentimitirkiina soo qaado. Markaa wuxuu noqday shaxanka wax wareegiisu waa miiska wareegiisu waxa weeye masala lagugu weydiiye waa 274 sentimitir. Halkaa waxaad ka shaqaynay waa ba'dii. Maxay noo hadhay? Inaan qaybtii ta ka shaqayno. Waxaa lagu yidhi soo saar waa bedka miiska. Markaa bed xasuuso, marka bedka leydi waa leydiye, bedka wuxuu noqonayaa markaa bedka waxaan odhanayaa waxa lagu helaa hadduu qaabka miisku waa leydi. Marka waxaan odhanayaa leydiga maxaa lagu heli jiray? Dherar lagu dhuftay ballac. Marka arday waxaan haysanaa dherarkeennii, waxaan haysanaa 75 sentimitir, waxaana ku dhufani 62 sentimitir. Marka labadoodaa isku soo dhufanno, 75 62 ku dhufo, laba shan ku dhufo waa 10, hal baa sidata. Labana toddoba ku dhufo waa 14, iyo halka sidatay waa 15. Lix shan ku dhufo waa 30, saddex baa sidataa. Lixna toddoba ku dhufo waa 42, iyo saddexda sidatay waa 45. Intaa isku soo gee, 0 5 waa lix. Hadda maxaan nidhi? Laba ku dhufo shan waxa weeyaan waa 0, labana toddoba ku dhufo 14, halkaasoo 14, 14. Markaa afartii la soo, marka waxaa ku soo baxay 4640. Wuxuu kuu noqday 4640 sentimitir. Sentimitirkuna sentimitirku ku dhacay, sentimitir laba jibaaran ayay noqotay. Halkaa waxaan soo saarnay waxa weeyaan waa bedkii waxa weeyaan miiska ayaan soo saarnay sida halkaa ka muuqata. Bedna waxa lagu helaa dherer lagu dhuftay ballac. Marka jawaabtii waan soo saaray. Ardayda, halkaasi waxaad ka soo shaqayn doontaan waxa weeyaan layliskii waxa weeyaan casharka ee bogga, layliska bogga ku yaala 136. Layliskaa dhammaan ardayda sharafta iyo karaamada leh waxaan leeyahay mas-uuliyad iska saara casharada, oo si aad waxa weeyaan aqoontaadu ay waxa weeyaan sare u kacdo oo waxa weeyaan aqoontu kugu korodho, waa inaad wixii macallinkaagu kuu diro ardayow aad u dhaganugulaataa ood waxa weeyaan ka shaqaysaa. Layliskana waxay tegi doontaan bogga 136. Hawshaa waxa weeyaan su-aasha koowaad eed arkaysaan ee buugga ku taal, labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad. Lixdaasi waxa weeyaan su-aaloodba shaqadoodii idinkaa laydinka rabaa. Casharkeenna maantu wuxuu ahaa casharkii 13aad. Halkaa ayuu inoogu joogayaa. Casharka xiga oo waxa weeyaan insha Allah halkaas inooga sii bilaabi doonaa casharkii 14aad. Halkan oo ah waxa weeyaan barnaamijkii Ka Bara Hawada aad ka dhegaysanayseen maxay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Sidaa iyo kulan dambe oo xiise leh insha Allah. Ardayay, waxa weeyaan dhammaan waan isku soo ducaynaynaa. Assalaamu calaykum. Waa Macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.